Waxaa soo baxaya warar si hoose la isula dhex marayo oo sheegaya inay suurtagal noqon doonto in doorashada Soomaaliya ay noqon doonto mid lagu midaysan yahay oo ay ka dhacdo dalka marka la gaadho 8-da Februari, oo ay ka dhiman tahay muddo 2 toddobaad ah iyo maalmo yaroo kooban. Ilo lagu kalsoonaan karo oo la soo xidhiidhay warbaahinta Walwaal Media ayaa sheegaya in dadaalada ay wadaan beesha caalamku ay ku doonayaan in laga midho dhaliyo sidii u qabsoomi lahayd doorasho xilligeeda ku dhacda oo ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku hayeena ay ku midaysan yihiin. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa la rajaynayaa inuu maalmaha soo uu socdaal ugu bixi doono caasimadaha maamul goboleedyada dalka, islamarkaana uu la kulmi doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kala hadli doona qorshaha ay beesha caalamku ku doonayso inay ku dhacdo doorasho loo madlan yahay. Inkastoo walaac xooggan laga muujinayo sida ay u suurtagal u noqon karto qabsoomidda doorasho xilligeeda ku dhacda, misena waxaa jira kalsooni ay beesha caalamku ku qabto in la raaco nidaamka ay ugu dhow nidaam ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku qabsoomi marka la gaadho 8-da Februari. Dadka u dhuundalolo qorshaha beesha caalam doonayaan in doorashada Soomaaliya loo qab ayaa ku soo beegmaysa xilli ay tashan waayeen siyaasiyiinta Soomaalidu, halkaasna ay noqotay in loo yeedhiyo doorasho ka beddelan ku diideen. Doorashadan ayaa la filayaa inaysan qayb ka noqon doonin guddiga doorashooyinka ee horey loogu iclaamiyey inay qabanqaabiyaan doorashada, marka laga reebo kuraasta Aqalka Sare oo la filayo in doorashadooda si toosa loogu gudageli doono maalmaha fooda inagu soo haya. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta Walwaal Media ayaa tibaaxaya in guddiga doorashada ay beesha caalamku doonayaan inay Soomaaliya ka dhacdo ay noqon doonto sidan: in maamul goboleedyadu ay soo doortaan xubnihii ku mateli lahaa Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo aan maamulada gobolada lagu faragelin doonin qabsoomidda doorashadaas. In golaha shacab ee hadda jira ay sii matalaan xildhibaanadii beelaha Soomaaliya muddo sannad ah, maadaama lagu guul daraystay in lasoo xulo xildhibaano cusub oo wakhtigii ku habboonaa. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya inay awood u yeeshaan inay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 4-ta sanno ee nagu soo aaday. In muddada 4-ta sanno ee la doortay madaxweynaha cusubi iyo xukuumaddiisu ay gaadhsiiyaan shacabka Soomaaliyeed hanaanka dimuqraadiyadda oo ay si xora u doortaan cidda ay rabaan, oo ka dhigan one man one vote ama doorasho qof iyo cod ah. Tallaabooyinkan ayaa la filayaa inay soo dhoweyn doonaan dhammaan siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo musharaxiinta u loolamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudani: iyay faa'iido u noqon kartaa tallaabooyinkan haddii ay hirgalaan oo lagu heshiiyo? Qormadan dambe ayaad kaga bogan doontaan, haddii Rabbi idmo, su-aalahaas oo dhammaystiran. Barnaamijkan ood kala socotaan warbaahinta Walwaal Media waxaana idiin soo gudbaynaya anigoo ah Maxamed Nuur Ladane. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday oo soo diyaariyey Maxamed Siciid Cumar Kaashawiito. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga teganaa nabaaddiilo iyo dhammaan bahda warbaahinta Walwaal Media oo idinleh nabaaddiino. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalkeenna Walwaal Media, fadlan subscribe noo saar.